TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu u kuurgalay xaalada abaaraha ee ka jira deegaanada Togdheer iyo weliba sida ay ku sugan yihiin dadka abaarahaasi ay saameynta xoogan ku yeesheen, sida warka inagu faahfaahinayo waryaheena Naasir Kay.
Saaka subaxnimadii hore ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable booqasho ugu tegay dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee kasoo hayaamay deegaamada bariga gobolka Togdheer oo imika degan agagaarka madaarka magaalada Burco oo loo dejiyey si ay xoolahooda ugu daaqsaan caws ku yaalay madaarka magaalada Burco. Booqashadan oo aanu rabnay inaan wax ka ogaano xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadkaasi ayaanu kala kulanay xaalad cakiran oo ay ku sugan yihiin qoysaskaasi oo tir ahaan gaadhaya 70 qoys oo dhammaantood kasoo hayaamay abaaraha daran ee ku dhuftay deegaamada ay ka yimaadeen. Qoysaskan ayaa noo sheegay haba yaraatee inaanay haysan biyo iyo baad ku filan, ayna ku sugan yihiin nolol aada u daran oo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto xaaladooda oo maalinba maalinta kasii dambaysa kasii daraysa. Waxaa kale oo ay baaqiyo u direen cid kasta oo xaaladooda wax ka geysan karta.
Waxaan ku jirnaa xaqiiqada raadintii dadkii abaaruhu saameeyeen, islamarkaana waxaan tagnay dadkii deganaa airportka ee kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay deegaanada Coodanle. Iminka waxaan la fadhiyaa hooyo ka mid ah dadka halkan kusoo barakacay. Waxaan jeclahay inaan xaaladeeda wax badan ka weydiiyo. Hooyo, waxaad nooga warbixisaa, waxaad ahayd dadkii dhowaan abaaruhu saameeyeen ee halkan loo keenay inay xoolahooda daaqsadaan daaqa ku yaala airportka. Bal ka war horta xaaladiina nololeed iminka.
Xooladayada nololeed iminka xaaladii aad iyo aad bay xun tahay. Maxay ahayd xoolihina arabadka xoolo badan baanu keenay, dadkuna wuu ila qabaa, in badan ayaa ila qabta, ilaa 60 reer ilaa 70 reer oo dhowdhowna inta airportka deer taalo waanu nahay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa madaxweynaha, taliska, maxay ahayd wax allaale wixii waxgarad ee dadka iyaga ah, muslimiinta walaalaha iyo ah, meel nalagu ururiyo oo nalagu ogaado kaamamaanu aad iyo aad uga codsanayna. Anagu abaartu xaaladda xoolana waxaanu haysanaa saddexa neef dameero iyo gaadiid awrtoona midna ma haysano, dadkuna wuu nala qabaa in badan. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in nala geeyo meel nalagu ururiyo, nalagu ogaado wixii xayeeshaysan xayeeshkiisa lagu ogaado, wixii aan xayeeshaysana meesha laga qaado meel lagu ogaado la geeyo, kaama naloo sameeyo, meelna lagu ogaado. Dowladda iyada iyo wixii waxgaradiba iyo wixii muslimiin iyo wixii islaam ilaahay muslimeed ilaahay sameeyey dalka iyo dibadda dadkayga jooga waxaan ka codsanaynaa inay sidaa nagu ogaadaan dee meel la geeyaan.
Iminka waxaa sheegtay xoolaha tiri waxaan wadanaa waa xoolo tiro yar. Markii horeysay aad imisaad kala timaadeen deegaanada aad kasoo barakacdeen?
Anigu laba tir u ahaa.
Iminkana imisaa nool iminkana?
Iminkan 3 riyaad baa ka nool.
Ariga mooyaane xoolo kale maxaad ahaydeen?
Xoolo kale waxaan lahayn geel 20 geeli waxba kama noola, awrtina waxba kama noola, gaadiid dameerna xitaa aniga ima noola.
Waa tahay, iminka xaaladiinu dee waxaad ku sugantihiin xaalo aada u cakiran. Dowladdu wax iyo shicib iyo wax hore oo idin soo gaadhay ma jiraan?
Wax aan halka ahayn dee garoonka diyaaradda raashinkiina lagu sii siin jiray dee dadka loogu yeedhay mooyaane, wax guryahayaga eegay oo xeryahayaga yimi oo hoos noo eegay oo reer walba wuxuu haysto eegay ma jiraan. Hadeer xaaladeeda aad iyo aad bay xun tahay. Dee dhaxantii iyo maxay ahayd haraadka iyo qoraxda waxaanu ka gallaba ma haysano, meel allaale meelaanu kacnana ma haysano, halkaanu ka fadhinana dad baale waa dad bay calaamadsantaho, waa dhul dad. Dee marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa taliska maxay ahayd in meel nala geeyo.
Qoys ahaan imse qofaad ka koobantihiin?
Qoys ahaan aniga carruurtaydu waa 6.
Imsaa kale miyaanay halkan ku wada nooleen carruurtaada?
Carruurtaydu labun baa iga cararay markii abaaru dhaceen, labun baa iska tegey oo magaalada galay.
Imika markaa baaqaad diraysaa muxuu yahay?
Baaqaan diraya waxaa weeye dowladda iyadu in annaga iyo walaalaha iyo wixii dee islaamiba inay naga naxaano, maxay meesha nalaga kaxeeyo, dowlad iyo talisba in meesha nalaga kaxeeyo, dadka la eego, hoos loo eego, guryaha la tago, guri walba la tagaan dadka codsanayna.
Waxaan ku jirnaa weli booqashadaanu saaka ugu soo kicitanay inaanu xaaladooda wax ka ogaano dadka ku dhaqan ee kasoo barakacay deegaamada abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, islamarkaana degan agaarka airportka magaalada Burco. Iminka waxaan joognaa qoys ka mid a qoysaska halkan degan. Magacaagu wuxuu ahaa Shukri. Shukri, waxaan doonaynaa bal inaad nooga warbixiso xaaladiina nololeed ee iminka aad ku sugan tihiin.
Anagu iminka reer baanu na laalaa, neef adduunyaala ma haysano. Waxaan reerbaan reeraan dugsanaynaa. Markii hore reerahaan dugsanaynay xoolihii ka dhammaadeen ayaa oo aan waxba u hadhin oo abaaruhu saameeyeen, oo aanu markii hore dee dadka ka mid ahayn, iminkana aan waxba haysanin oo iyaguba caydhoobeen ayaan doonaya in annagana meel nala geeyo nalagu ogaado ayaanu doonaynaa. Neef aduulaale nooma hadhin. Waxaan dugsanaynay markii horena Gaadiidkooda iyo xoolahoodaba waxbaan la qabnay. Iminkana waxaa gaadiidkii iyo xoolihiiba waa dhammaadeen, wax alaale iyo waxay haystaan ma jiraan. Dee inaguna imika aad iyo aad baan waxaan usii tabaalaysanahoo dee waxaan doonaynaa meel nala geeyo, nalagu ogaado annaga iyo dee reeraha abaaruhu saameeyeenba.
Waxaad sheegtay marka iminka inaanan wax neef oo xoola aydan haysan. Markii hore maxaad haysateen?
De markii horeba arigu muu fiicnayn oo muu aad iyo aad muu wanaagsanayn oo wax yar buu iska ahaa. Iminkana dee abaartii baa dhaasatoo dhamaysay.
Iminka waxaad ku jirtaa hawshaadii maaline, quraacdiiba carruurta u samaynaysaa. Sidii ku soo gaadhaan? Waxaad sheegtay inaanan xoolo haysan, waxyaabahan aad cunaysan yaa idiin keenay?
Reeraha dee adigu reerahan aanuna laalaalo.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Keyd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.